Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka dhacay magaaladan arrin musiibo ah oo naxdin leh, qof kastoo muslin ah fitradiisa ay nabad gashay runtii marka uu maqlo uu aada uga xumaanayo, taas oo ah in la yidhi magaaladii caasimadda Soomaali aheed ee Muqdisho waxaa lagu qabtay tartanka gabdhuhu ay u gelayaan quruxda, oo ay ku soo bandhigayaan quruxdooda, oo ay muujinayaan quruxdooda, rag ajnabi ka ah na ay daawanayaan oo fiirsanayaan. Waa arrin runtii marnaba aan maskaxdayda ku soo dhicin inay ka dhacayso dalkan, laakiin masaa'ibka dhacaya lama malay karo. Haddaba marka ay arrimu dhacdo, qofka muslimka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon ugu horayn inuu xaqiiqsado, hubsado mowqifka diinka islaamka uu ka qabo arrinta noocaasa oo kalea. Kadibna waajib waxaa ku ah inuu fahmo asaga maxaa mas-uuliyadahoo ka saaran, oo hadduu dayaco cuquubo adduun iyo cadaab aakhiro uu ku mudan karaa. Saas daraaddeeda waxaan rabaa kelimad kooban inaan idhaahdo waxa noocaan ahoo kalaa sharcigeenna islaamka muxuu ka qabaa. Tan labaadse, maxaa kala gudboon ummadda muslimka arrimaha noocaan oo kalea markay dhacaan? Ugu horayn, arrintaanu waa arrin si toosa uga hor imaanayda diinkeenna islaamka. Quruxdooday gabdhihii soo bandhigayaan. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna. Gabdhaha mu'minaadkaahu hagoogtooda ha ku soo raariciyeen jeebkooda. Jeebka waxaa la yidhaah surka meeshaas uu ka soo baxo markay gabadhu diraca ama saakada ay wadato. Ha ku raariciyeen oo ha qariyeen, tamara madaxa ka soo raariciyaan, jirkooda ha ku raariciyeen, quruxdooda yay muujin, saasaa Ilaahay leeyahy. Arrintaanuna waa maxay? Quruxdooda inay soo bandhigaan oo ay ku tartamaan midba midda kale uga dheerayda. Weliba waa si toos ah oo Ilaahay aayaadkiisii looga hor yimid. Waxaa nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam Rabbi ku amray: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Nabiga suubanow sala allahu calayh wasalam, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, gabdhaha aad dhashay iyo dumarka mu'miniinta dhammaan, korkiinna maryaha waaweyn oo jalaabiibta ku raariciya. Waxaa Rabbulcaalamiin noo sheegay in gabdhuhu quruxdooda soo bandhigaan oo ismuujiyaan inay tahay dhaqankii gaaladii hore. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala gabdhihii mu'minaadka asagoo la hadlaa: ha ismuujinina, quruxdiinna ha soo muujinina, ha soo bandhiginina sida gaaladii horeeto ay quruxdooda u soo bandhigi jireen, iimaan laawayaalkii aan xishoodka lahayn. Taas waxaa noogu caddaaday waxa kow gabdhuhu la leeyahay ha sameeyeen ee mashruuca cidda wadata ay soo diyaarday, gabdhuhuna ay sameeyeen, waa wax si toosa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga uga hor imaana. Dadka daawanaya ee fiirsanaya waxay si sariixa toosa u khilaafayaan Ilaahay amarkiisii. Aayadda Suuratu Nuur Rabbi uu ku yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaa nabiga subanow sala allahu calayhi wasalam, indhihiinna laaba oo ha fiirinina dumarka ajnabiga idinka ah. Maxaa yeelay fiirada dumarka ajnabiga kaa ah aad fiirido, sida xadiiska Saxiix Muslimka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa zinada nuuc ka mid ah. Marka inta daawanaydaana waxay ka shaqaynayaan wixii Ilaahay ka reebay, aayadda Qur-aan lagu amray inay indhahooda ka laabaan, indhahooda ku taagayaan, bal aaday ugu fiirsanayaan si ay u kala xugmiyaan midda quruxda badan. Aad bay ugu biryaraynayaan isha. Wixii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam zina ku tilmaamay ay goobta u fadhiyaan.
Intaas waxaa noogu caddaaday mashruuca cidda wadata iyo gabdhaha soo bandhiga quruxdooda iyo inta daawanayda waxa ay ka shaqaynayaan inay yihiin wax islaamnimada ka soo horjeeda, inay yihiin wax aayaadka iyo axaadiista nabiga sala Allahu calay wasalam si cad u khilaafsan. Haddaba maxaa markaas ummadda muslimka waajib ku ah marka xumaanta intaas leegu ay dhacdo? Waxaa waajib ku ah siduu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi." Qof alla qofka munkarka arkaa gacantiisa ha ku suuliyo. Cidda ay waajibka tahay gacantooda inay ku suuliyaan waa dadka mas-uuliyadda iska leh, waa madaxda dalka eed ummadda u taliyaan weeyaan. Ilaaha weyn maalinta la hor tagana ay waxa weeyaan Ilaahay wax ka weydiin doono cuquubada adduunka ka dhalata ama cadaabka aakhirana. Haddii mas-uuliyaddaas la dayaco, cidda koowaad ay ku dhacayda weeye. Waana nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam xadiiska saxiixaynka siduu ku yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof kastoo idinka mid ah waa ilaaliyi, waxbaa uu ilaaliyaaho waxbaa la raaciyey. Ilaahay hortiisaana wax laga weydiin doonaa wixii la raaciyey. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo bilaabay madaxda oo wuxuu yidhi: "Walimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati." Imaamku waa raaci, madaxweynuhu waa ilaaliyi, diinkuu ilaaliyaa, nafta qofka muslimkaahu ilaaliyaa, akhlaaqda iyo sharaftuu ilaaliyaa, caqliga ayuu ilaaliyaa, maalka ummaddana waa ilaaliyaa. Ilaahay hortiisana waxbaa looga weydiinaya, uu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. Wuxuuna nabigu daba dhigay sala Allahu calay wasalam xadiis saxiix Muslimka: qof alla qofka Ilaahay ummad madax uga dhigo, ha ahaado madaxweynaha ummadda, ha ahaado gobolka qofka mas-uulka ka ah, ha ahaado qof kasta oo Ilaahay mas-uul uga dhigo, qof tuulo ka taliya ha ahaado, hadduusan dadkaas daacad u noqon, diintooda ilaalin, naftooda ilaalin, akhlaaqdooda ilaalin, caqligooda ilaalin, ee uu asagu khiyaano, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hojiyaa naxariistiisa, jannada carafteeda ma helo. Idan markaa munkarkaas gacanta inta in lagu suuliye, cidda ugu horeyda ee dusha ay ka saaran tahay waa mas-uuliyiinta waddanka. Tan labaad, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani." Hadduusan marka awoodin gacanta inuu ku suuliyo, waa inuu carabka ku suuliya oo uu carabka ku inkiraa. Qof kasta oo maanta Soomaaliyeed waa awoodaa arrintaas inuu ku inkiro carabkiisa, waana awoodaa, waana garanayaa inay munkar tahay. Dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: walaalayaal, inkira munkarkan, codkiinna adeegsada, cod dheer ku hadla. Waa munkar foolxun. Maanta haddaan la inkirin, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya siduu Rabbulcaalamiin uu yidhi: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun." Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun." Ilaaha weyn subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay ummadihii naga horreeyey oo Ilaahay rususha u diray, kutubta u soo dejiyey reer Banu Israa'iil, lacnadaa ku dhacday. Rabbi baa lacnaday. Nebi Daawuud iyo Nabi Ciise labadaba waa loo soo dejiyo, diinkii loo soo dhiibay ku caddeen inay yihiin malcuuniin, nacallaqabayaal. Lacnadana macnaheedu waxay tahay Ilaahay naxariistiisa inuu ka fogeeyo. Rabbi baa naxariistiisa ka fogeeyey. Qof Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey waa hoogay, musiibaa ku dhacday. Sababtu maxay ahayd? Ilaaha weynaa caddeeyey sababta lacnadu ugu dhacday: "Kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuh." Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxay ahaayeen inaysan iska reebin munkarka ay sameeyaan qaar ka mida. Haddii qaar ka miduu munkar sameeyaan, qaarka kale kama reebi jirin. Munkarkii waa dhacay. Waa in ummadda muslimkaa dhammaan qof kastaaba codkiisa ku inkiro oo Ilaahii weynaa uga beri noqdo oo uu ummadda uga digo. Haddaanaan sidaas yeelin, naxariista Allah naga fogaanayda, cuquubaa soo degdegayda, waxaa imaanaya colaaddu inay faafto, cudurradu faafaan, ciqaab degdeg u yimaado ama cadaab aakhiro. Labadaba ma awoodno. Mas-uuliyaddu cidday ku dhacaydo yeeg haddana kow ka ah waalidka dhalay gabdhahaas, walaalaha la dhashay, abtiyaalka iyo adeeryaalka oo la rabo inay gabdhahoodii inay ka dhigaan kuwa suuqa lagu daawado Ee quruxdooda soo bandhigo, xishood laawayaal ah, inay sidaas raalli uga noqdaan Ilaahay ma ogola, waana mas-uuliyad ay dayaceen. Nabiguna uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Warajulu raacin fii ahli beyti wa mas'uulun can raciyatihi." Ninka waa ilaaliye xaaskiisa, carruurtiisa isagaa ilaaliya ka ah, Ilaahay hortiisana waxbaa laga weydiin doonaa. Gabdhuhu geeda kama dhalan, daday ka dhasheen. Taariikhduna waxbay qori doontaa ninkii gabadhii u dhalay walaashiis ina adeertiis suuqa la keenay ee suuqa lagu daawayeelay, quruxdaada soo bandhig, isjajabi aan ku daawanee. Dulliga nuucaasa dad buu ku dhacaya. Taariikhduna waa qori doontaa, ummadda Soomaaliyeedna weligeed ma iloobi doonto, wax la iloobana ma ahan. Waxaan kelimadayda ku soo koobayaa, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala waxaan markhaati uga dhigay inaan beri ka nahay. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala waxaan caddaynayaa oon Ilaahay inaan la hortaga rabaa. Anugu maanta waxaan maqlay duurka agtiisa, ka hor ma aanan maqlin, anoo weliba isbitaalna jooga oo qof jiran ku haya, inay caawa aysan ila gaarin aan go'aansaday. Maxaa yeele gooraan dhimanaya ma aqaan. Culummada Rabbi uga baqa. Maantoo kaleeto waa qofka culummada ah codkiisa maalintay waajib tahay munkarka inuu inkiro. Madaxda dalka, Rabbi uga baqa, munkarkan inkira. Nasiib darro sawtii ugu weyneed ma ahan qof kastoo munkar doonaya hadduu madaxda qayb ka mida u soo yeerto si sharciyad uu ugu helo munkarka uu faafinayo. Ilaaha weyn marka waxaan markhaati uga dhigayaa awooddaydu intaas inay leeg tahay oo aan sheegayo inuu munkar yahay, inuu zine yahay, inay dhaqangaalaad uu yahay, in ay tahay mashruuc cadow soo maleegay oo ummaddan ummad aan ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, akhlaaq laga soo waariday in ummaddan la keeno. Amniga Ilaahayna siiyey shukriga in laga dhigo Rabbi in lagu caasiyo waa nasiib darro, cuquubo ayayna leedahay. Qof kastow, Ilaahay markaad hor tagto wixii aad mas-uuliyad qaada laheed maanta ka qaado. Codkiinna ku biiriya, cududiinna ku biiriya, qof walba munkarka inkir, Ilaahay dartiis uga beri noqo. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay carada uu ka caroona inuusan noo qaban, oon Ilaahay cadaab cirka nooga soo daadin, oon Ilaahay dhulka cadaab nooga keenin, oo Ilaahay weyna markhaati uu nooga yahay inay ayaga ku gaar tahay oo munkarkaas annagu beri aan ka nahay. Kelimadaydan intaasaan ku gaabin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.